الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay axkaam ljanaa-is. Waxay culimadu yidhahdeen tashyiicu ljanaaza aadaabuha wa bidacuha. Waxa weeye qaadidda iyo tabaabulshaynta markaa la tabaabulshaynayo, lasoo aasayo, aadaabta ay leedahay iyo waxyaalaha bidcooyinka ah ee aan diinteennu sheegin ee diinta lagu soo siyaadiyey ee la sameeyo. Markaa tashyiicu waa aasidii iyo qaadidii. Xukmu tashyiici aljanaazati lilrijaali waannisaa waa xukunka inay markaa qaadaan oo ay kaxeeyaan janaasadii raggii iyo dumarkii. Itibaacu ljanaaza, janaasada raaciddeeda, wa tashyiicuhaa ila alqabri, iyo geynta la geynaya qabriga, mustaxabun lirijaal, raggii waa loo sunneeyey. Waa limaa rawaahu lbara bnu Caazib, wuxuu warinaya saxaabigaasi, qaala wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna faray biitibaaci aljanaasati, janaasada raaciddeeda, wa ciyaadati almariidi, qofka xanuunsanaya booqashadiisa, wa tashmiiti alcaatisi, qofka hindhisay markuu alxamdu lilah yidhaha in loo duceeyo, yarxamuka Allah la yidhaahdo, wa ijaabatu daaci, qofka kuu yeedhay ee casuumadiiyo cunto kuugu yeedhayna in la ajiibo oo loo tago, wa nasrati almadluumi, qofkii la dulmiyeyna in loo hiiliyo oo dulmiga iyo gardarrada looga hiiliyo. Rawahu lbukhaari ayaa wariyey. Wa yustaxabu, waxaana la sunneeyaa, an laa yansarifa, inaanu ka noqonin, inaanu gadoomin, caydan xaal yahay isagoo noqon, ilaa bacda an yudfana almayitu, meydka intii la aasay kadib mooyaane. Haddii aada raacdo marka sidaa xabaasha la isu taaga, ha noqonin oo ha firaynine, la joog oo inta la aasayo aaskaa la dhammaynayo laga soo dareerayo inuu la joogo qofku ayaa wanaagsan. Rawa albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre laga warinayaa, qaala wuxu uhi: qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: man shahida aljanaaza, qofka xaadira janaaso, janaasada iyo qofka muslimkaa dhimashadiisa, xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukado, falahu qiraatun, waxa uu leeyahay buur wax leegoo ajriya. Waman shahida, qofka xaadira, xataa tudfana, inta la aasayo, kaana lahu qiraataani, laba buurood wax leegoo ajriya buu leeyahay. Qofka intuu ku tukado u noqdaa hal buur wax leegoo ajra buu leeyahay. Qofka inta la aasayo joogaana laba buurood oo waaweyn ajrigood ayuu leeyahay. Qiila waxa li: wama alqiraataani, oo labada qiraad maxay yihiin? Qaala wuxu uhi: mithlu ljabalayni alcadiimayni min alajr, ay min alajr, waa laba buurood oo waaweyn oo ajri ahoo kale, Uxud oo kaleo dee silsilada. Ama nisaau, dumarka miyaa, falaa yustaxabu lahuna dalika, arrinkaa looma sunneeyo, bal huwa khilaafu sunna, sunnaha ayuu khilaafsan yahay, wa khilaafu wasiyati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wasiyadii iyo dardaarankii rasuulkana waa khilaafsan yahay inay dumarku janaasooyinka raacaan. Waa limaa rawaahu lbukhaariyu, waxa imaamu lbukhaari uu warinayo wa Muslim, can Ummi Catiya radia allahu canha qaalad waxay tidhi: nuhiinaa, waa naloo diiday, can itibaaci ljanaa-isi, janaasooyinka raacitaankiisa, walam yucsam calaynaa, nalaguma se adkaynin, ay lam yushadad calaynaa fi nahyi, nahyidaa iyo diidmadaa naloo dee nalaguma adkaynin, walam yuxram calayna litibaacu, raaciddana nalagama xaaraantinimaynine, waxaa la hi waa la idinka fiican yahay. Walimaa rawaahu Ibnu Maaja, wuxuu warinaya can Caliyin radia allahu canhu, xadiidkana sanadkiisu waa daciifa, qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuul llahi sala allahu alay slam ayaa soo baxay, fa idaa niswatun juluus, waaba iyagoo dumar meeshii uu ku soo baxay fadhiyaan buu yimi.
Faqaala wuxu uhi: maa yujlisukunna, maxaa idin fadhiisin meeshana, waxaa u fadhidaan waa maxay? Qulna waxay: nantadiru ljanaasa, janaasadii ayaan sugaynaa inaan markaa raacno. Qaala wuxu uhi: hal tuqasilna, oo ma maydhaysaan oo maydhidda ma ka qayb qaadanaysaan? Qulna waxay: laa, maya. Qaala wuxu uhi: hal taxmilna, ma qaadaysaan oo qaadidda ma ka qayb qaadanaysaan? Qulna waxay: laa, maya. Qaala wuxu: hal tudliina fii man yudli, ma gelinaysaan oo intaa qabriga ku dhaadhacdaan wax ma ka qabanaysaan oo iilkii markaa ma ka gelinaysaan? Ay hal tunzilna almayita fi lqabri, meydkii qabriga ma gelinaysaan, wax ma ka gelinaysaan? Qulna waxay: laa, maya. Qaala wuxuu: farjicna, iska noqda haddaba, maxaa ka qabanaysaan markaa mar haddaydan hawsha loo tegayaa waxa weeye markaas waa maydhid iyo qaadid iyo aasid iyo hawshaasi, haddaydaan hawshaa waxba ka qabanaynin maxaa markaa ka raacaysaan? Iska noqda buu yidhi. Ma'zuuraatin hayra ma'juuraatin, ayadoo markaa uu dembi idin saaran yaho idan ajri ka helin meesha ka noqda buu yidhi. Ey calaykunna ismun, ayadoo dembi idin saaran yahay, walaysa lakuna ajrun fi itibaaci kuna aljinaasa wa xuduuri dafni, oo aydan wax ajriya ka helin raacidda aad janaasada soo raacdeen iyo ka soo qaybgalka aaska ah ka soo qayb gasheen, idinkoon markaa wax ajriya ka helin noqda buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waanaynu tilmaami doonaa markaa qubuurta markaa booqashadeeda iyo janaasada raacitaankeeda qeybtaa dambe markuu ka hadlayo ayaynu balxuunkeeda iyo wixii ku soo arooray insha allahu tacaala aynu duruusteenna dambe aynu ku tilmaami doonaa. Wa min aadaabi tashyiici aljanaasati alumuur ataaliya, aadaabta qaadidda iyo markaa gelbinta janaasada la gelbinayo waxaa ka mid ah alumuur ataaliya, arrimahan soo socda. Waxayd an yushayicahaa, inuu markaa gelbiyo qaado u raaco maashiyan isaga oo lugaynaya. Fa in axabba an yarkaba fi lcawda, hadduu jeclaado inuu fuuro noqoshada, falaa ba'sa, dhibi kuma sugna. Haddii ay meesha la geynaya ay tahay meel dhow, waxa wanaagsan in loo lugeeyo oo aan waxba la raacin. Hadduu soo noqodka markaa gaadhi iska soo raacana dhibi kuma jiro, lakiin dee markay fog yihiin dee waa laga maarmaan in gaadhi loo raacaa. Rawa albukhaariyu wuxuu warinaya can Thawbaan radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam uutiya, waxaa loo keenay bidaabatin, daaba ayaa loo keenay iyo rakuub uu fuulo, walxaal huwa maca aljanaasa, isagoo janaaso la jiro oo la socda. Fa abaa an yarkabahaa, wuxuu diiday inuu fuulo marka war fuuli maaye buuri. Falama insarafa, markii uu gadoomay ee janaasadii lasoo dhameeyey, utiya bidaabatin, daaba ayaa loo keenay iyo rakuub kale, fa rakiba, wuu fuulay. Faqiila lahu, arrintaasaa lagu yidhi oo waxbaa laga weydiiyay: yaa rasuullahi, markii horena waa diiday tii lagu keenay aad sii fuusho, markii dambena tii lagu keenay waad ogolaataye, maxaa arrintaasi ay tahay baa lagu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata kaana tamshi, malaa'igtu waxay ahayd markaa hore la gelbinayay mid socoto oo lugaynaysa bay ahayd, oo malaa'ig baa la socoto oo lugaynaysay. Falam akun liarkab, ma ahi anigu markaa maana falam akun ma ahayn liarkaba mid fuula wahum yamshuun, iyagoo soconaya, malaa'igtoo lugaynaysa inaan anigu markaa wax fuula may ahayn. Falamaa dahabuu rakibtu, markiise janaasada dhameeyay dee malaa'igtii way iska tegeen, anna markaa waxaan iskaga soo dhacay daabadii lay keenay. Wa xumila hada cala nadbi, kaana waxa lagu xambaaray sunnanimo, oo inaan la sii fulini waa sunna una waajib ma aha, macnaa in la fula xaaraan ma aha. Waa limaa habata canhu sala allahu alay slm, waxaa ka sugnaaday annahu rakiba, inuu fuulay fii bacdi axyaanihi, xilliyadiisa qaarkood, iyadoo janaase markaa lasii wado ayuu fuulay. Markaa xaaraan maaha in lasii fuulo, in la lugeeyo unbaa sunna ah. Rawaa Muslimun, wuxuu warinaya can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: sallaa rasuul lahi sala allahu alay slm, wuxuu ku tukaday cala bni Daxdaax, saxaabigaasu ku tukaday. Uma utiya bifarasin curyin, waxaa loo keenay faras caddaysimo ah oo aan wax koora iyo saarnayn ayaa loo keenay. Facaqalahu rajulu, nin ayaa u qabtay, farakibahu, waa fuulay. Fa jacala, wuxuu gudagalay markaa yatawaqasu bihi, inuu ku boodo markaa.
Wa naxnu natabicu, annagoo anaguna raacayno, nascaa khalfahu, dabadiisa markaa ayaan anaguna soconaynoon markaa soconay. Curyin laa sarja lahu, aan koora saarnayn weeye. Facaqalahu amsakahu lahu, uu qabtay weeye. Yatawaqasuna waa yatawahabu, ku boodo, inuu ku boodo ayuu gudagalay. Nascana waa namshi bisurca, waa tallaabo dheerayn ee maaha orod. Itnain, yaxrumu waxaa xaaraana xamluljanaaza, in loo qaado calaa hay-atin qaab musriyatin, yacni xaqiraysa, qaab markaa xaqiraya oo liidaya in loo qaado waa xaaraan. Oo yukhaafu minha suquud, ama looga cabsanayo dhicid. Dee in la walqiyo oo markaa la yidhaahdo midda inta labada lugood laga xidho, midda labada gacmood la yidhahdo markaa aan walqino, waxa weeye walqintaasi dee waa qaab markaa musri oo markaa dee ihaano iyo sharabdhac maydka ay ku sugan tahay. Dee qaab markaa inuu dhaco looga baqanayana ayadana waa xaaraan. Wayusanu waxaa la soo an tuxmala fii taabuutin, in taabuut lagu qaado, sanduuq, sida dee naxashadan aynu ku qaadno oo kale. Laa siyama idaa kaanat imra'a, haweeney weliba markay tahay, in markaa taabuut iyo sanduuq lagu qaado ayaa wanaagsan. Ricaayatan, iyadoo la ilaalinayo, litakriim illahi tacala lilinsaan, maamuuska uu Ilaahay insaanka iyo bini aadmiga maamuusa iyadoo la ilaalinayo. Talaata, yukrahu allaqad, bal u fiirsada halkaa. Yukrahu waxaa la karaahiysaa allaqadu, hugun iyo qaylo ayaa la karaahisay ahnaa'a tashyiici aljanaaza, janaasada markaa la aasayo wax hugun iyo qaylo waa la karaahisay. Bal yusanu waxaa la suneeyay anlaa yarfaca sawtahu, inaanu qofku codkiisa kor ugu qaadin biqiraa'atin wax akrin, walaa bidikrin iyo dikri toona, walaa gayrihimaa iyo wax kala toona inaanu codkiisa kor ugu qaadin. Waliyastacid can dalika, kaa weliba ha kaga bedel qaato, ha ku bedelo bitafakuri fi lmowti, mowtka inuu ka fikiro, iyo wata'amuli inuu u fiirso fii caaqibati amrihi, arrinkiisa ciribteeda. Waxaa la doonayaa ciddii janaasadan iyo meydkan waday inay markaa khushuucsan yihiin, inay fikirayaan oo geeridanna ay ka fikirayaan oo ciribtooda waxay ku damaynaysaa ay ka fikirayaan ayaa la doonayaa, shibna la ahaado. Waxay diintu inoo sheegaysaa ummadda ma gaadho, laakiin waxaan diintu sheegin unbaa ummadda gaadho, iska wada dhaadhiciyaan. Imika inagu haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah qaar baale, laa ilaaha ila Allah qaar baale, oo intaa dhurmaya oo qaylinaya. Aamusa haddaad tiraan lagu kari maayo. Iminka laa ilaaha ila Allah waa afdalu dikri. Nabigeenu sala la alay slam wuxuu inoo tilmaamay laa ilaha illa afdalu dikri inay tahay. Haddana inaad shicaar iyo calaamad uga dhigta janaasada qaaditaankeeda laguma ogola. Afdalu dikri laa ilaha illa ugu fadli badnayd inaad ku gaar yeeshood shaciiro uga dhigta meydka qaaditaankiisa bidca ayay noqonaysaa, ajri ka heli maysid, maca annaha afdalu dikri iyadoo ah. Waayo diintu waa itibaac iyo raacid. Markan muxuu xaaladan lagu jiray, muxuu nabigu sala alla alay slam samayn jiray, maxay sharcigeenu inoo jideeyey ayaa la doonayaa inaad isweydiiso. Inaad iska qayliso markaa ma aha. Marka waa in loo sheegaa oo la ogaadaa. Waxyaalo runtii aynu ka soo gudubnay waa jira oo beryihii hore waxaan arki jiray markaa xilliyadii aynan qaxuntiga wixii ka horreeyey, diinta marba in baynu fahmaynaaye, inagoo wax badan ka faahsan haddana waxyaalo badan oo sunna aynu ka tegnay baa jira iyo waxyaalo bidcooyin oo inoo soo weydaartay. Taayirka gaadhiga waa la luudin jiray oo 2 saacadood meelahaasuu qaadan jiray inuu xabaalaha yar gaadhaa, laakiin imika gaadhigu caadi buu isaga socdaa. Taa waynu ka soo gudubnay, laakiin ilaa imikadaa qaylada iyo buuqa ah kamaynaan gudbin. Meesha marka la taga ee dee laga qayb galana, dee waxaa loo baahanya in la khushuucsanaado oo qofkan lagu tukado oo loo duceeyo oo wax laga soo kororsado. Laakiin haddii buuq iyo siyaasad iyo anna way kan iyo un yacni waxa weeya waxaan habboonayn weeye. Adigana waxba kamaad faa'idin, markaa qofkana waxba kama faa'idin. Waxaa laga yaabaa haddii aad tidhaahdaan aan janaasadaa ku tukano, janaasadaa ay dee kunka wax ku dhowi joogaan, inaan dhowr boqol kula tukanin baa la arkaa.
Walixadiidi Abu Daawuud can Abi Hurayrata radi allahu canhu, xadiidkii oo sanadkiisu dacfi ku jira, can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi: laa tutbacu ljanaasatu bisawti walaa naar. Janaasada cod iyo qaylo iyo dab midna lama raaciyo, waa inaad sigaarna ku shidin, ila waa tafaa'ul xun oo ilahay qabriga ku gubbay markaa noqonaysaa. Arbaca, alafdalu sida fadliga badni an yamshiya almushayicuuna, kuwan qaadaya ee janaasada wadaa inay socdaan amaama aljanaasa calaa maqrubatin minha, meel u dhowo horteeda inay socdaan ayaa wanaagsan, liannahum shufacaau lahaa, kuwa markaa u ergen weeye cinda Allahi caza wajal, Ilaahay agtiisay ugu ergenayeen. Fanaasaba waxaa munaasab noqday an yakunuu fii muqadimatiha, inay horeeyaan. Hadday iminka cidi ku tiraahdo war bal cid baanu islaynee kaale, dee qof waxaad xagga damba mariya dee kugu bilaabin oo adaa ku horeynaya. Yacni qofkani markaa qofka ergey u yihiina inay ka horeeyaan baa wanaagsan, waa ciddii lugaynaysay. Rawa Abu Daawuud wuxuu warinaya wakayruhu, waana xadiis saxiixa, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam ayaan arkay, wa Abaa Bakar wa Cumar yamshuuna amaama aljanaasa, ayagoo janaasada horteeda soconaya ayaan arkay buuri. Wa rawaa aydan, waxaa kaloo Abu Daawuud iyo ay warinayaan can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa weeyaan isaguna alraakibu qofka waxfuushani yasiiru khalfa aljanaasa, janaasada dabadeeda ayuu soconayaa oo wuu ka dambayn. Walmaashii ka lugaynayaana khalfahaa dabadeeduu socon, wa amaamaha horteeduu socon, wa can yamiiniha wa can yasaariha, qariiban minha, laakiin meel u dhow. Dhinac walba in laga mara ayaa la doonaya. Khamsa, laa maanica, wax mancinaya oo diidayaa ma jiro, min an yushayica almuslimu, muslimku inuu raacuu gelbiyo janaasata qariibihi alkaafir, ka ay qaraabada yihiinee gaalka ah, ilaa waa la yska qarino meelahaasaa lagu soo aasiya, inuu raaco wax dhibi kuma jirto. Walaa karaahata fii dalika, arrintaana wax karaahiye ahi kuma sugna. Sita, yusanu waxaa la suneeya tacsiyatu ahlilmeyiti, ahlumeyidkii qoladaa laga dhintay in la tacsiyeeyo, in la sabirsiiyo, khilaala 3 ayaamin min almowt, gudaha 3 maalmood ama dhexda 3 maalmooda ka bilaabanta dhimashada. Waa limaa rawa Ibnu Maaja, xadiidka Ibnu Maaja warinaya sanadkiisuna waa xasani, can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa min muslimin, ma jiro qof muslima oo yucazi akhaahu bimusiiba, walaalkii ka tacsiyadaynaya oo ka sabirsiinaya musiibo iyo dhibaato ku dhacday, ilaa kasaahu llahu, Ilaahay wuxuu huwinayaa min xulali lkaraamati, karaamada isku jooggeeda iyo maryaheeda quruxda badan ayuu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha huwinayaa. Yucazi akhaahu waxaa looga jeedaa yaxuhu cala asabri, sabirka markaa ku xambaarayo o ku boorinayo, wayuwaasihi, wixii markaa dee uu hayana wadaajinaya, bimithli qowlihi acdama lahu ajrak, ajrigaaga Allaha weyneeya, ayuu markaa sabirka uu markaa ugu dardaarmaya. Wa tukrahu, waa la karaahiyeysaa tacsiyada bacda 3 ayaamin, 3 maalmood dabadeed waa la karaahiyeystaa, ilaa limusaafiriin, qof socota ahaa mooyaane. Haddii aad goobjoog u ahayd 3 cisho kadib in la tacsiyaday waa karaaho, laakiin qofkii socotada markuu soo galo dee 3 cisho iyo wiig iyo kadibba qofkiisii waad ka tacsiyadayn, lianna alxusna yantahi biha gaaliban, xusniga iyo murugadu inta badan saddexdaa cisho ayay ku joogsadaan. Falaa yustaxsanu, la wadaajisan maayo oo ma ficnaa tajdiidu in lasoo cusboonaysiiyo geeridii iyo musiibadii ay ilaaweenba inaad ku soo cusboonaysiisaa ma wanaagsana. Kamaa yukrahu, sida loo karaahaysaba takraaruhaa in lagu celceliyo oo tacsiyadii la celceliyo. Walawlaa, sida fiicanna waa an takuuna, inay noqoto bacda dafni, aasida dabadeed inay tacsiyadu noqoto ayaana wanaagsan. Maxaa yeelay waa liishtiqaali ahlilmeyti bitajhiisihi, waxay ku mashquulsan yihiin dadkan laga geeriyooday dee tabaabulshayntii iyo aaskii ayay ku mashquulsan yihiin. Ilaa an ishtadda xusnuhum, inay murugadoodu daraato mooyaane iyo tiraanyadoodu, fataqdiimuha awlaa muwaasaata lahum. Waxa wanaagsan markaa In loo horaysiiya iyadoo dee lala wadaagayo, muwaasaad waa wadaajinta, iyadoo markaa dee lala wadaagayo xusniga iyo murugada. Wa siiqatuha almanduuba, siiqadeeda la sunneeyey tacsiyada waxa weeye: acdama allahu ajrak, ilaahay ajrigaaga ha weyneeyo, wa axsana casaaka, sabirkaagana ilaahay ha wanaajiyo, wa gafara limayitika, meydkaagana ilaahay ha u dambi dhaafo hadduu dee qof muslima yahay weeye, wa cawadaka allahu can musiibatika khayraa, ilaahay musiibadaadaana khayr ha kaaga soo bedelo, wax khayra ilahay kaaga soo bedelo. Bidacu ljanaa-is waa janaasooyinku waxyaalaha bidcada ah ee ay leeyihiin ama waxyaalaha aan sunnaha nabiga sala allahu alay slam iyo diinta waafaqsanayn ee lagu sameeyo. Waaxid, kullu maa yukhaalifu, wax kasta oo khilaafaya aadaaba tashyiic alatii dakarnaaha, aadaabta gelbinta iyo aasida ee aan soo sheegnay, fa hiya bidacun, waa bidcooyin, yanbagii ay habboon tahay altaxarusu minha, in la iska ilaaliyo. Ka tashyiici ljanaasati raakiban, waxa weeye janaasadii oo dee meel dhow lagu aasayo oo wax la fulo oo kale. Wa ka rafci laswaati macaha, waa codkii iyo qayladii oo kor loo qaaday janaasada la jirkeeda. Itnain, xamlu lakaaliil, waa xidhmooyin ubaxa oo la qaado iyo wanaxwiha wixii la mida maca aljanaasa, janaasadii la raaciyo, fa hiya bidcatun muxaramatun, waa bidco la xaaraantinimeeyey oo tasallalat ila almuslimiina, muslimiinta u soo gashay oo u soo dustay, taqliidan, ayagoo qabsanaya, licaadaati alkufaari, gaalada caadooyinkeeda, fii maraasiimi janaa'isihim, janaasooyinkeeda maraasimteeda iyo xafladaheeda ay ku samaynayeen. Wa fiihaa maa fiiha, waxa ku sugan baa ku sugan oo min idaacati almaali, maal halayntiia, min idaacati almaali, maalkii halayntiisa, duuna faa'idati, faa'ida la'aan, walmufaakhara, faan, walmubaahaati, iyo markaa faanta ayaa ku sugan. Talaata, alqubuur, waxaa kaloo ayana bidcada ka mid a qubuurta alatii tuxfaru, la qodi, wa tubnaa, la dhisi, biariiqa mukhaalifa, waxaa loo qodi oo loo dhisi ariiqo khilaafsan limaa dakarna, wixii aan sheegnay ee min daabiti cumqi alqabr, qabriga cumqigiisa iyo guntiisa iyo dhiibkiisa intii laga dhigayey oo dee lasoo gaabiyo ama aada loo sii dheereeyo, wa tisaacihi, iyo ballaadhintiisa intii loo baahnaayo iyana laga ballaadhiyo ama laga cidhiidhiyo, wa afdaliyati laxd, iyo luxudka fadli badnaantiisa, haddii dhulku adag yahay in luxudkii laga wahsoo shaqi loo sameeyo, uma shaqi de shaqigii meeshii jilicsaneed ee shaqiga loo baahnaa oo luxdigii la sameeyo weeye. Arbaca, yukrahu, waxaa la kariya tashyiidu lqubuuri, qubuurta oo la dhiso, daakhiluhaa aw daahiruhaa, gudaheeda ama korkeeda, bikulli maa dakhala fi naar, wax kasta oo dabgalay in lagu dhiso, ka dhismantii sibidhkii iyo waljisi, nuuradii iyo wanaxwihima, iyo wixii lamid ahaa. Rawa Muslim, imaam Muslim wuxuu warinaya can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: nahaa rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu nahiyey an yujasasa alqabru, qabriga in la nuurdeeyo, wa an yuudac calayhi aljisu, waa jisi in la saro, wahuwa maa yusama biljibsiin, waa jibisa iyo markaa nuuradda iyo waxaa markaa cad oo la mariyo weeye. Fain buniya birukhaami wanaxwi, haddii dhagax iyo wax la mida, waa dhagaxyaasha weliba muunada lehee markaa dee dhulalka qaarkood markaa laga keeno, haddii lagu dhiso ama balaad iyo markaa dee marmar la saara, kaana xaraaman, kaas isagu xaaraan buu noqonayaa. Waa limukhaalafatihi shadiida, waa khilaafidda darana uu khilaafayo linahyi rasuuli lahi sala allahu alay slam, diidmadii rasuulka, walimaa fii dalika, iyo arrintaa waxaa ku sugan ee min idaacati almaali, maalka halayntiisa, almanhiyi canhu sharcan, ee sharci ahaan la diiday, oo wanaha can idaacati almaal, nabigu sala allahu alay slam maalka in la halleeyo ayuu diiday. Wax liyaaliye wuxuu ka faa'iidayay qofkaa dhintayna dhismaha halkaa lagu dhisayo iyo qubadda iyo waxaa laga samaynaya ma jirto. Waa xoolo uun ummaddu ay leedahay oo laga faa'iidaysan lahaa oo halkaa lagu baabiinayo weeye. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka meydkaa, wuxuu uhi saddex baa raaca marka uu dhinto, yatbacu almeyta halaatha: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu.
Ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa raaca. Fa yarjicu ithnaani wayabqa waaxid. Laba waa soo noqonayaan, midna waa ku hadhaya. Ehel iyo maal waa ka soo noqonayaan, camalkiisunbaa halkaa ku hadhaya. Wax alliyaaliyo wuxuu xoolo qofkaasi lahaa halkaa waxaa u raacaya labadaa kafanood ee cadcad, oo weliba wixiisu haddaanay xalaal ahayn uu odhanayo cid kale ha ii soo iibiso, ayuunbaa ka raacaya. Waxaa goobjoog u ahaa nin xaaraan ka shaqaynayey oo aan hore idinka sheekeeyo oon xukunay oo la qisaasay. Intii aan la dilin een la qaadin hanti badan uu leeyahay, gawaadhidiisii, meherado badan baa magaalada uga furnaa. Goobjoog baanu ahaa, anaaba xukumay. Wuxuu yidhi, war hebelow, nin gaadhi wato isku reeray, war hebelow, war kafanta iisoo iibi buu, war kafanta iisoo iibi. Macnaha fi hadi laxda wuxuu ogaaday hantidiisii faraa badnayd ee uu mukhaadaraadkan ka sameeyey inay kafan u gelaynin. Waar kafanta iisoo iibi buui adigu hebelow. Marka haddaad xaaraan badan urursatay kafanna kuu geli mayaan. Wax la yaaliyo wixii aad xalaal urursatayna labadaa maro unbaa kaa raacaya. Mar hadduu qofkiisa, culimmadu waxay isweydiiyaan, qofku xataa hadduu ilig dahaba leeyahay ma lagu daynayaa mise waa laga saarayaa? Waxay culimmada qaarkood waajibba ku tilmaamayaan haddii aanu ciridkiisu wax noqonaynin in laga soo saaro. Oo maxaa looga soo saaraya? Labadaa garaam ee xoolaha ayaan lagu aasina, ha laga soo saaro, dhaxalkaa lagu dara baa la leeyahay. Labadaa garaam waxaaba laga yaaba 45 waaba 90, 90-kaa dhaxalkaa lagu daree ka soo saara baa leeyahay, xabaddaa yara iligaa ka soo reeba. Dee qofka xabad yara iliga ahayd ee ku jirtay laga soo saaray, dee inaad qubad weyn ka dul dhisto muxuu ka faa'iidaya? Isagiina waxba ka faa'idi may, adna waxba ka faa'idi maysid. Marka waa idaacatlmaal. Nabiguna sala allahu alay wasalam qubuurta in la dhiso waa diiday, in la nuuradeeyo waa diiday. Haddana nahyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam qaaruun baa shaydaan gees mariyayoo wax kaleba aan ka shaqaynayn qubuurta inay dhisaan ay ka shaqeeyaan mooyaane, aan wax kaleba qabanaynin. Marka waa limaa fii dalika waxaa ku sugan min daacati almaali, maalka iyo xoolaha layntiisa ah, almanhiya canhu sharcan ee sharci ahaan la diiday. Wamaa fiihi min almubaahaati walmufaakhara, waa waxa ku sugan ee faantan iyo mubaahaada almuqiitati fi diin illahi caza wajal ee loo cadhooday ee aan laga jeclayn ilaahay diintiisa. Khamsa, yukrahu waxaa la karaahiyata taxriimi tasliimi alqabr qubuur, qubuurta markaa in la kuruseeyo oo kurus dheer loo sameeyo, walbinaa calayha iyo in la dhiso cala naxwi aladii yafcaluhu kathiiru min annaasi alyowm, sida ay sameeyaan in badan oo dadka ka midi in la dhisana iyadana waa xaaraan. Wa sunnatu an laa yurfaca alqabr, sida sunnaha waa inaan qabriga laga sarraysiin cala alardi dhulka akhara wax ka badan min shibrin waaxidin, yacni taaka wax ka badan waa inaan laga sarraysiin. Waa linahyi can kulli dalik. Nabiga sala allah alay sl ayaa arrintaa diiday. Qof wanaagsan iyo qof culima iyo weli toona nebigu kama soo reebin, laakiin wadaadada waxaad ku arkuun meelaha kutubta wayustathnaa, waxa laga soo reebaya cidda ka soo reebtay. Haddana alliya Nabi Maxamed wax ka soo reeba, haddana wadaadku wuxuu ku wayustathnaa, waxa laga cid ka soo reebtay, marka shaydaan baa ka soo reebay. Qubuur awliyaa wasaalixiin baa laga soo reebaya in la dhiso ayaa sunnaa bay ku odhanayaan. Rawaa Muslimun wuxuu warinaya wakayruhu ana Cali bna Abi Taalib radi allahu canhu qaala wuxuu yihi liabilhayaaj alasadi, Cali bn Abi Taalib wuxuu ku yidhi: alaa abcahuka, war ma kugu diraa, calaa maa bacahanii caleyh rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay wuxuu ii diru shaqada iga dhigay makuu diraa, an laa tadaca, waa inaad ka tegin, timhaalan suuro, ilaa damastahu, inaad tirtirta mooyaane, walaa qabran mushrifan, qabri la dheereeyo dhulka ka sarreeya inaanad arkin oonad soo marin, ilaa sawaytu, dhulka la sinta mooyaane. Timhaalan waa suura, waalmuraadu hunaa maa kaana daa ruuxin, waa suurooyinka ruuxda iyo nafta leh, wixii ruux le markaa suuradiisa weeye. Damasta waa maxayta aad tirto, aw darasto ama aad baabiiso. Mushrifan waa murtafican sarreeya, sawaytahu maca alardi biirtifaacin qaliil, inaad dhulka la sinto oo iyar aad ka sarraysiiso. Marka aad ficilkaa la imanaysaa waxay oo waa munkar. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waa inuu gacanta ku dooriyaa. Fain lam yastadic fabilisaani, hadduu kari waayo carabka, fain lam yastadic fabiqalbihi.
Haddii aaduun iskaga dhaqaaqdo unaad halkan un faash soo qaato meelay ragdul yuururaan, dee madaxaba way kaa goyn oo ayaguna markaa diin u haystaa. Haddaad adna halkan tiraahdo nabigaa yidhi ood markaa faash soo qaato, marka waxaa laga maarmaana waxaasoo kale marka la fulinayo inaanay fitna iyo dhibaata aanay adiga iyo cid kale toona aanay kaga imanaynin. Midda labaad, ilaa qalbiga dadka laga saaro oo waxaan la waaniyo oo wax loo sheego, dee lagu dhaqaaqi maayo. Ila waxba maa soo kordhin markaad duse berriba waa la dhisi, colaad iyo dhibaato iyo ummaddii kala tegeeduna waa ka soo baxayaa. Markaa ilaa laysla waafaqo oo qalbiga ummadda laga saaro, dee ficil loogu dhaqaaqi maayo, ilaa haddii kale waa la isku dilayaay. Waayo nabigeenu sala allahu alay slam Caaisha wuxuu ku lahaa: lowlaa qowmuka xadiidu cahdin bijaahiliya lahadamtu lkacba. Haddii aanan ka baqanaynin tolkaayo jaahiliyad waktigoodu ku dhow yahay, haddaanan ka baqanayn oonay odhanaynin wuxuu u socday kacbada inuu naga dumiyo, kacbada intaan dumiyo ayaan qawaaciddii nabiyullahi Ibraahim ku celin lahaa. Ilaa Quraysh baa markay dhisaysay uu ka gaabtay intay nafaqada ka yaraatee, oo xaggan Xijir Ismaaciilka ugu yaraan 3 mitir ayay oo dhula oo kacbadii laga soo kacay baa ah. Marka intaan dumiyaa baan ku celin lahaa, laakiin dadkii baa jaahiliyad ku cusuboo waxaan ka baqanayaa inay yidhaahdaan wax kaleba uma socona, kacbada inuu naga dumiya umuu doonayay. Marka dadka waxay odhanayaan iyo fitnada iyo waxaasoo dhan in la ilaaliyo baa loo baahan yahay, oo marka waxaa xun la suulinaya qalbiga marka laga saaro in ficilkiina markaa loola yimaado. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.